Howlgallo dhowr dhinac ah oo habeennimadii xalay ahaa ay qaadeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed sida ciidanka xoogga, NISA iyo boolis, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen ciidamada ATMIS kuwooda Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, islamarkaana uu hogaaminayo taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole, ayaa waxay ku soo mareen meelo badan oo lagu tuhmayay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Inta uu howlgalku soo idlaan ayaa taliyaha guutada Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole oo warbaahinta la hadlayay sheegay in uu howlgalkan ka bilowday dhammaan degmooyinka gobolka Gedo ay ka kooban yihiin.
Bilownay gobolka Gedo dhammaantiis, bilowgiisii ugu horreeyana aan ka bilownay magaala madaxa Garbaharey ee gobolka Gedo, degmada Garbaharey. Howlgalkaas oo aanu ku midaysnayn ciidamada SNA iyo ciidanka ATMIS oo si wada jir aan u filnay, iyo ciidamada kala duwan oo kale oo sida NISA iyo boolis, ciidamada qalabka sida iyo ATMIS. Dhammaan howlgalkaas oo aan ka bilownay area Garbaharey, hadda aan rabnaan inaan ku sii fidino degmooyinka oo dhan, yaanu ku soo gabagabaynay si nabada, annaga oo tagnay dhowr tuulo oo ka mida maarata meel Siray la yidhaahdo, Faraqa Calanka meel la yidhaahdo, waddadan kale oo meel la yidhaahdo Goday, waddadan Goday la yidhaahdo, dhowr meelood ba adugu yaan howlgalkaas ka soo fulinay. Shaqaraha ciidanka iyo xogtiisa markay heleenna meelihii way banneeyeen oo way ka carareen. Howlgalka hadda si nabadu ku soo dhammaaday. Wax cadow ah lamaana kulmin, raadkooda iyo boqadooda mooyaane wax hadda laftoodii lama aana kulmin. Ciidamadana si nabad ayay ugu soo noqonayaan hadda, mar dhow fariismadooda ugu laaban doonaan. Annagoo hadda weli joogna hawl meelihii aan ka howlgalnaan hadda weli ku sugannahay. Howlgal waxaa weeye meelihii aan ku maqalna aan ku aadi doonno. Howlgalka weyn oo ballaaran wuu bilaaban doonaa, laakiin hadda weli ma bilaaban. Hadda howlgal yaryar oo loogu sii diyaargaroobahayo meelaha cadowga ay joogjoogaan oo aan gaargaari karno iyo bilowgiisi wey howlgalkan. Howlgalka weynaana wuu ka dambeeya.
Warsame Xaaji Faarax, warbaahinta codka ciidamada, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.